الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaa runtii maanta oo ah 6dii bishii labaad 2017 farxad weyn oo ah shirkadda Najax Construction inaanu wareejinay dhismihii aanu wadnay labada gole ee ka muuqda halkan. Dhismahan runtii wuxuu ka mid yahay dhismayaashii ugu dambeeyey ee aan dowladda ku wareejino, aan u dhisno. Shirkadda Najax waxay aad iyo aad runtii aan ugu mahad celinaynaa golayaasha kala duwan ee dowladda iyo dhammaan xukuumadda Somaliland, laga soo bilaabo madaxweynaha qaranka iyo wasiirada wasaaradaha aan ugu aaminay iyo kalsoonida ay ku qabaan shirkadda Najax. Waxaa ogeydeen shirkaddu inay dhistay wasaaradda macdanta iyo tamarta. Waxaanu dhowaan sanadkan gudihiisa aanu wasaaradda arrimaha dibadda u dhisnay, ku wareejinay guri ay leeyihiin qurbajoog. Bishan gudaheeda laf Janawari ay dhammaatay waxaanu ku guulaysanay mashruuc mool ah oo noqon doona moolka ugu weyn Somaliland oo laga dhisayo magaalada Burco. Wasaaradda howlaha guud ayaa runtii bixinaysay tartankaas. Dhowaan waxaan wadnaa dhisme maxkamadda sare aanu insha Allah tacaala wax kaga qabanayno, isagana aan ku guulaysanay. Ma nihin runtii shirkadda keliya dhismaha, shirkado badan baa waddanka dhisa. Waddankuna wuu u baahan yahay shirkadaha fara badan. Waxayna ka mid tahay horumarka muuqda ee ishu qabanaysa Somaliland maanta. Waxa ugu badan waa dhismayaasha, waxaana fuliyey shirkado fara badan. Najax waa mid ka mid ah, laakiin waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa kalsoonida ay dowladda iyo shacabka iyo hay-adaha waddanka joogaaba ay runtii shirkadda Najax ku qabaan iyo muwaadiniinta guud ahaanba. Saxaafaddana waa mahad celinaynaa runtii ka warqabka ay ka warqabto waxqabadka shirkadda Najax. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Ilaa maalintii dhismaha la bilaabay, shaqaale ajaaniba ayaa warbaahinta soo dadkii muwaadiniinta ahaa ee ahayn inaad idan arrintaas aanay ahayn arrin aad ku qaldantiin inaad dad ajaaniba shaqaalaysan dad muwaadiniinta shaqada ay.
Waxaan u malaynayaa jawaabta marar badan oo hore aanu shirkadda runtii Najax aan uga hadalnay. Waxaa og tihiin waxaanu ka shaqaalaysiinay oo runtii shirkadda ka shaqeeya dad aad iyo aad u fara oo muwaadiniin oo dhallinyaro ah oo u badan aqoon-yahan, injineero ah, xisaabiyayaal, farsamo yaqaano kale iyo ilaa iyo kuuliga. Marka ay shirkaddu gacanta ku hayso 100 ilaa 200 oo mashruuc, bal waxaad u malaynaya inaad tiradaa qiyaasi karayso, dad 10,000 oo qof ka badan ayaa subaxii ku soo kal lahaa oo ka shaqeeya shirkadda Najax. Laakiin waxaa ogtihiin heerka xirfadeed ee waddankeennu marayo. Jaamacaday ardaydeenu ka soo baxaan, iskuulley ka soo baxaan, laakiin xirfadda farsamadu weli waxaynu u baahanay kobcin. Waddanka oo dhan baa u baahan, idinkana waa dareemaysa. Macallimiin baanu keensannaa, dad ajanabiya wax noo bara. Markaannu ka maarnana waa celinaa. Bishan waxaanu celinay ugu yaraan lix ajanabiya. Markaannu ka maaranno ajanabiga waanu iska celinaa, laakiin waanu u baahannahay macallimiin dadka wax noo barta oo xirfadda barta. Marka qof walba waxaan filaya taa inaanu wax nagu eedsanayn. Dowladdu way adeegsataa aqoonta iyo xirfadda iyo shirkadaha ajanabiga.